Laakiin iminka anugu heestan sayliciga u sameeyey, saylicigaa suunkaan sugaynay saadaalinaynay, soo dhowow Rabadaaney, sagrigiiyo laabtiyo kashkaasalaane, soo dhowow Rabadaane, yaa kooya, haya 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 wakaa.
Walaal, marka u horeysa adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdisalaan Cismaan Dhiirane.
Cabdinaasi, weli maad ka qayb gashay barnaamij noocan oo kale ah?
May, maanta iga horeysa.
Hay, dareenkaaga iyo shucuurtaadu waa sidee? Ma waxa lagu guda jiraa bishii barakeysnayd ee Rabadaan, ina waxaad u diyaartahay inaad ka qayb qaadatid su'aalaha bisha barakeysan ee Rabadaan? Dareenkaagu waa mid nooceeya?
Maasha Allah, dareenkaygu aad buu fiican yahay. Su'aalaha diiniga bisha Rabadaan aad baan ugu faraxsanahay in maaragtay shacbiga aad la wadaagtaan. Waa diyaar baan unahay inaan ka jawaabno.
Su'aalahaas ee isku tihiin haddaan su'aal ku weydiiyo?
Wallaahi waa aad baan isku fiicanahay su'aalaha, aad baan isku fiicanahay.
Lambar 7 waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa macnaha magaca Jibriil.
Jibriil magacaasi waa magac malaa'igta Ilaahay malag ka mida magaciisa weeyaan.
Laakiin macna ahaan ayaan doonayaa aniga inaad daawadayaasha aad uga jawaabtid.
Anu sidaa maan aqaana inuu yahay magaca malagii waxyiga u keeni jiray Nebi Maxamed. Malagaas magaciisa.
Daawadayaali, daawadahaasi kuma uu guulaysan, balse waxaan siin doonaa jaaniskaasi daawado kale oo barnaamijkani doonaya inuu ka qayb qaato. Walaal, marka horeysa adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga walaal waa Cabdiqaadir Xasan Xuseen.
Cabdiqaadir, barnaamijkan noocan oo kale weligaa ma ka qayb qaadatay?
Haa, waa horaan uga qayb qaatay Rabadaan.
Bal ka waran dareenkaaga shucuur ahaaneed, maadaama aad ka qayb qaadan aad tahay daawadeed ka qayb qaadanaya su'aalaha bisha barakeysan ee Rabadaan ee baahinaysa shabakada caalamiga ee Borama News?
Wallaahi waa bil aad iyo aad u barakaysan, waa bil Rabadaan oo aad fiican. Run ahaantii muxuu ahaaye, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato, weliba su'aalaha diiniga ah inaan ka qayb qaato aad baan ugu faraxsanahay.
Su'aashii saaxiibkaaga oo kale haddaan weydiiyo, haddaan kugu soo celiyo, waxaad sheegtaa magaca macnaha magaca Jibriil adoo daawadayaasha u faa'iideynaya.
Wallaahi magaca ma af Soomaali ahaan?
Af Soomaali ahaan.
Waa magaca Jibriil af Soomaali ahaan, wallaahi waxba Jibriil umaan aqaanaa. Haddii aan taa ka gudbo, Jibriil umaan.
Daawadayaal, daawadahaasi kuma uu guulaysan. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa su'aalihii bisha barakaysan ee Rabadaan ay maalgelinayso shirkadda caalamiga ee leyrka u shita magaalada Boorama, Telesom Electric Company. Mid ka mid ah daawadayaashii ayaa ka qayb qaadanaya barnaamijka. Daawada waad arkaysiin. Walaal, marka horeysa adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cumar Aadan. Waanan ku faraxsanahay su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan ee
Dareenkaadu sidee tahay maadaama ay tahay bishii barakaysan ee Rabadaan, inaad ka qayb qaadatidna waad doonaysaa su'aalihii bisha barakaysan ee Rabadaan? Dareenkaadu waa mid nooceeya?
Aad baan ugu faraxsanahay, waanan soo dhoweynayaa barnaamijka noocan oo kale ah si ay shirkaduhu shirkadaha kale iskugu soo daydaan. Shirkadan oo kale adeega ay fidisay iyo sida ay dadka u dardargelinayso waxyaabaha bulshada adeega ay u qabanayso waa wax aad loogu farxo runtii.
Waxaad sheegtaa macnaha magaca Jibriil waxa uu yahay adoo daawadayaashu u bayaamina.
Magaca Jibriil waxa weeye macnaha waa gudbiye ama weriye oo kale, waa nin wax soo wariye. Af Soomaali waxay noqonaysaa tabiye, nin wax soo gudbiyey, ama waxay noqonaysaa oo kale warbaahiye oo kale Jibriil.
Daawadayaali, daawadahaasi kuma uu guulaysan, balse su'aashaasi waxay ahayd waxaad sheegtaa magaca macnaha magaca Jibriil. Jawaabta saxda ee ku ahna waxa weeyaan magaca macnaha Jibriil waa addoon. Hadda imika waxaa barbarkii taagan mid ka mid ah dhalinyarta reer Boorama. Walaal, marka horeysa adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga yahay Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi ka socda.
Cabdilaahi, barnaamij noocan oo kale ma ka qayb gashay?
Haa.
Haye.
Ka qayb galay.
Su'aalahaasi isku tihiin?
Ya, waan ku fiicanahay, laakiin saa uguma sii fiicni kaaraan.
Haye. Su'aasha 10aad waxay ku leedahay jannada yaa ugu horgalaya?
Aadan. Qofkii shaqaysa waa galayaa, laakiin waxaa ugu horreyn Nabilaahi Aadan. Maxamed.
Daawadayaali, kuma uu guulaysan, balse waxaan siin doonaa qof kale oo daawadayaasha ka mid ah. Su'aashii aan weydiiyey shoodhahayga haddii aad ka faa'iidaysatid, jannada yaa ugu horgalaya?
Waxaa horgalaya calayhi salaatu wasalaam rasuulka Maxamed aa horgalaya jannada.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay, waa uu ku guulaystay. Hadda iminka si toosa waxaan ugu wareejin doonaa abaalmarintii sida wadajirka ay u bixinaysay shabakadda caalamiga ah ee Borama News iyo shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama, cafwan, ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano. Waa tahay daawadayaal, daawado kale ayaa barbarkayga xiga. Markuu horeyso waxaan weydiin doonaa magaciisa iyo dareenka Su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan siduu u arko. Walaal, marka horeysa Ramadaan kariim, magacaaga saddexaad oo ku bilaabay.
Cabdilbaasid Xasan Cabdiraxmaan.
Sideed u aragtaa barnaamijka jadiska ee Borama News ay bilowday ee su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan, ayna maalgelinayso shirkadda caalamiga ee leerka u shita magaalada Boorama ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano TIG?
Barnaamijka iyo daadihayaasha iyo shirkaduba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana soo dhaweynayaa si aad u heer saraa.
Su'aalaha see isku tihiin?
Su'aalaha waan isku fiicannahay.
Waxaa sheegtaa magaalada una cudurka daacuunka una gelin.
Madiinat Almunawara.
Madiinatu Daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waa uu ku guulaystay daawadahaasi.
Munawara.
Dareenkaagu waa mid noocee markaa soo gelaysay iyo iminka?
Maasha Allah, aad iyo aad buu wacan yahay dareenkaygu, waa degan yahay. Aad baan idinkana idinku mahad celinayaa. Nuur calaa nuur.
Hadda iminka si toosa waxaan u guddoonsiin doonaa abaalmarintii ay bixinaysay shirkadda caalamiga, shabakadda caalamiga ee Borama News iyo shirkadda laydhka u shita magaalada Borama ee marka magaceeda lasoo gaabiyo TIG. Iminka waxaa daawado kale ayaa barbarkayga joogay inuu ka qayb qaatay barnaamijka doonaya. Waxaan weydiin doonaa magaciisa oo saddexan, shucuurta iyo dareenka siduu barnaamij u arko. Marka horeyse Ramadaan kariim, kusoo dhawo barnaamijka Kediska
Ramadaan kariim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacayga waxaa la yidhahaa Jacfar Yuusuf Ibraahim. Barnaamijka wallaahi aad buu u wanaagsan yahay, aad baan u daawadaa barnaamijka, waana taageeraa.
Waxaad sheegtaa malagka suurta afuufa magaciisa.
Israafiil baa la yidhahaa.
Daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadahaasi, waa ugu guulaystay. Hadda iminka si toosa waxaan u guddoonsiin doonaa abaalmarintii ay bixinaysay shabakadda caalamiga ee Borama News iyo shirkadda marka laydhka u shita magaalada Borama ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano TIG. Marka horeysa Ramadaan kariim, adoo magacaaga ku bilaabay.
Ramadaan kariim, magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdilaahi Askar. Aad baan ugu faraxsanahay, moogtahay, motivationkan aad samayseen ee si fiican aad u dhiirigelinayseen bulshada oo qof kastaba isku dayay inuu ka jawaabo su-aashiisa iyo wuxuu garanayo. Qofku inuu wada gartana ma noqonayso, laakiin inuu garan waaye inuu garto labadaba way dhacaysaa.
Waxaad sheegtaa gabadhii uu Alla u waxyooday.
Horta haddaan su-aasha isku dayo, waxay ahayd Haajira, ahayd Haajira.
Nebigeena?
Nebi waxay dhashay, markii waxay ahayd Samsamka ay biyaha bacda waxay ahayd, waxay dhashay.
Nebiga magaciisa?
Waxay dhashay Nebi Yuusuf ay dhashay.
Daawadayaali, daawadahaasi kuma uu guulaysan. Daawadayaal, daawado kale ayaa barbarkayga taagan, waxa uu helaya inuu ka jawaabo su-aashii hore. Marka horeysa adoo magacaaga ku bilaabay.
Rashiid Cabdiweli baa la yidhahdaa.
Rashiid, dareenkaagu waa sidee? Barnaamij noocan oo kale weligaa ma ka qayb gashay?
Waa markii ugu horreysay, aad buu dareenkaygu u fiican yahay, inaan ku guulaystana waan rajaynaya hadduu ilaa idhahdo.
Waxaad sheegtaa su-aashii aan inanka hortaa weydiiyey, waxaad sheegtaa gabadhii uu Alla u waxyooday.
Gabadhaasi waxay ahayd Nebi Muuse hooyadii, markii la yidhi kuri sanduuqa oo annaga kafaalo qaadana badda.
Daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadahaasi, waa ugu guulaystay. Iminka si toosa waxaan u guddoonsiin doonaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano TIG iyo shabakadda caalamiga ee Borama News. Walaal, jawaa'ista abaalmarinta baad iga guddoomaysaa. Walaal, marka horeysa adoo magacaaga ku bilaabay.
Cali Daar Faarax.
Caliyow, dareenkaagu waa sidee? Barnaamij noocan oo kale ma ka qayb gashay?
Aad iyo aad.
Su-aalahaas isku
Waa adu waan isku fiicannahay.
Waxaad sheegtaa suuradda sababta u ah inuu soo islaamo Khaalid bin Waliid.
Khaalid bin Waliid waxa weeyaan dee suuradda ay ka bilaabmaysa qul wallah.
Daawadayaali, kuma uu guulaysan daawadahaasi. Waxaan siin doonaa jaaniska daawado kale. Marka horeysa adoo magacaaga ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Xuseen Axmed. Haddaan su-aasha isku dayo.
Dareenkaagu waa mid nuuceeya? Barnaamij noocan oo kale ma ka qayb qaadatay?
Haa, waan ka qayb galay, aad baan ku faraxsanay.
Su-aalahaas isku tihiin?
Niyey waayin kolley.
Taas waxaad sheegtaa suuradda sababta u ah inuu soo islaamo Khaalid bin Waliid.
Suuratu Taaha.
Daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadahaasi, waa ugu guulaystay su-aashaasi. Hataa iminka si toosa waxaan u abaalmarin doonaa abaalmarintii ay bixinaysay shirkadda leyrhka u shita magaalada Boorama ee Telesom Electric Company ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano TIG. Walaal, jawaabta abaalmarinta baad iga guddoomaysaa. Odo kale ayaa barbarkayga jooga. Marka horeysa adeer, adoo magacaaga ku bilaabay.
Maxamed Cabdilaahi.
Su-aalaha, dareenkaagu waa barnaamijka noocan oo kale ma ka qayb qaadatay?
Haa, hadda garsoonkii hore.
Waxaad sheegtaa meydka xalaasha.
Dee waa kalluunka.
Iyo?
Iyo ayaxa.
Daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Su-aashaasi waa ugu guulaystay. Iminka si toosa waxaan u abaalmarin doonaa abaalmarintii ay bixinaysay shabakadda caalamiga ah ee Borama News iyo shirkadda layrka u shita magaalada Borama ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano TIG. In loo mahad celiyena way mudan tahay. Adeer, waxay iga guddoontaa abaalmarintaasi. Ka horeysa adoo magacaaga ku bilaabay.
Shucayb Ismaaciil baa la dhahaa.
Dareenkaadu barnaamij noocan oo kale ma ka qayb qaadatay?
Haa.
Ay, dareenkaagu maanta waa mid noocee?
Waa okay, waa diyaar baan.
Dhowr qof baa ayaa garan waayey su-aasha aan iminka ku weydiinayo. Waxaad sheegtaa aayadda koobsata dhammaanba xarfaha carabiga.
Horta labadiinana hore way su-aasha way garteen oo aayaddaas way jirtaa, Maxamedun rasuulullah waa caadi, iyadu waa koobsataa, ta kalena waa aayatul kursi.
Daawadahaasi, daawadayaali, kuma uu guulaysan. Marka horeysa adoo magacaaga ku bilaabay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Barag.
Waxaad sheegtaa aayadda koobsata dhammaanba xarfaha carabiga.
Ihdina siraad almustaqiim weeye, suuratu Faatixa.
Suuratu
Faatixa, Faatixa, suuratu Faatixa, ihdina siraad.
Daawadayaali, daawadahaasi waa uu ku guulaystay. Hadda iminka waxaan sii doonaa abaalmarintii u dambeysay ee barnaamijkaan ku soo khatimaynay. Walaal, marka iga guddoom.
Laakiin iminka anugu heestan sayliciga u sameeyey, saylicigaa suunkaan sugaynay saadaalinaynay, soo dhowow Rabadaaney, sagrigiiyo laabtiyo kashkaa salaane, soo dhowow Rabadaane, yaa kooya, haya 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 wakaa.